Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Nasteexa Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu shaaciyay in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen degmada Shibis ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dilal ka geysan jiray degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidanka amniga ayaa gacanta kusoo dhigay xubin amniyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Shibis. Eedeysanaha oo ka howlgeli jiray degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba Hilwa ayaa lagu tuhmayaa inuu ka dambeeyay dilal qorsheysan oo dad shacab ah loo geystay, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay NISA. NISA ma aysan shaacin magaca shaqsiga ay sheegeen inay qabteen, sidoo kalena ma soo bandhigin sawirkiisa. Ha yeeshee howlgalka waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa bilihii u dambeysay howlgallo ay ka fulisay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxay kusoo bandhigeen baraha bulshada.